Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku dhex jirnay almasxu cala alkhufayn.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaaa'i walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku dhex jirnay almasxu cala alkhufayn. Qaala almu'alifu raximah llahu tacaala, wuxu uhi: wadaa'imu alxadasi, qofkii xadadkiisu joogtada ahaa, idaa axdatha, marka uu xadadee weysadii ay ka jabto, bacda lubsi lkhufi, khufka intuu xidhay dabadii, xaddathan aakhare, xadad kale oo maca xadadihi daa'imi, xadadkiisii joogtada ahaa lala qabo, qabla an yusalliya bihi fardan, inta aanu faral ku tukanin, yamsaxu, waa masaxanayaa, wayastabiixu, waxaanu bannaysanayaa, maakii kaana waha yastabiixuhu mid bannaysan, low baqiya tuhruhu, hadduu duhrigiisa baaqi ahaado, alladii labisa calayhi khufayhi, ee labadiisa khufuu ku xidhay. Huwa kaa uu bannaysanayeenna fardun wa nawaafil weeye. Ee falow sallaa bituhrihi, hadduu fardan ku tukada, qabla an yuxdid, masaxa, waa masaxanayaayo, wasabaaxa, wuxuu bannaysanayaa nawaafila, sunnayaal faqad oo keliya ayuu bannaysan. Halkan sheekhu waxau inoogu tilmaamayaa in xukunkaa hore aan ka soo hadallay ee qofku uu masaxanayo habeen iyo maalinagii, ka socotada ahina 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen, horta waa qofkii saliimka ahaa ee isagu bad qabay ee caafimaadka qabay weeye. Halkan wuxuu inoo gelayaa qofka daa'imulxadadka ah ee xadadkiisu joogtada yahay, ee ama kaadi ay ka socoto, ama saxara ay ka socoto, ama neefi ay ka socoto, ama ruuxii dumar aha ee dhiigu ka soconaya dhabarfuranka qabtay. Daa'imulxadad baa la yidhaha qofkaa xadadkiisii waa uu taagan yahay oo waa mid daa'ima uu joogto yahay. Masale la xidhiidha daa'imulxadadka iyo masxulkhufeynka ayuu markaa halkan sheekhu inooga galay, waana masale aanay cumdaha iyo minhaajka iyo tambiiha iyo kolley irshaadka iyo kuma aragee kan iyo taxriir tanqiixu lubaabka iyo ayaa dhiga oo soo qaata. Waxaanaynu safiinihii aynu ku soo marnay marka uu ka hadlayay shuruudda weysada, waalmuwaalaatu wa dukhuulu lwaqti lidaa'imi alxadath, in qofka uu xadadkiisu joogtada yahay inuu wakhtigii salaadda uu tukanayaana u soo galo, weysadiina xidhiidhiyo. Le'annu waxaa la doonayaa qofku inta uu markaa istijoodo oo intuu isxidhxidhi kara isxidhxidho, salaadda wakhtigeedu gaadho, dabeetana uu weysaysto oo uu tukado. Le'annu dahaaradiisani waa dahaara daruura, xadadkii ayaa soconaya oo jooga, markaa intii la yarayn kara ayaa la yaraynayaa. Taa marka uu ku leeyahay waa in wakhtigii uu galaa, waxaad halkaa ka ogaanaysaa qofka daa'imulxadadka ahi salaad walba oo faralaba waa u weysaysanayaa, oo istijadii iyo taxafudkii iyo wuxuu la imanayaa weysadii. Haddaba qofkii caynkaas ahaa ee isaga marka uu dee faral iyo sunnayaal tukado.
Wixii ka soo hadhay markaa wuxuu noqonayaa dee muxdis buu noqonayaa, oo salaaddii kale ku soo xigtayna waxa u baahan yahay inuu ayana intii in lagu sameeyo. Haddaba adigoo taa haysa, bal hadda masaladan uu ka hadlay ego wuxuu udhi macnaha qofkan daa'imulxadadka isaga muddadiisa waxaa laga eegaa salaadaha iyo wuxuu ku tukanayo, ee xagga muddada isaga lagama fiiriyo. Haddaba wuxu uhi wa daa'imulxadadi, qofkii xadadkiisu joogtada ahaa, waana wax dhaco hadda dadkan shilalka oo kale, shilalka baabuurta oo kale. Yacni waxaad araysaa qof kaadidii bilaa kantarool uga socoto, ama saxaradii bilaa kantarool uga socoto, ama dad markaa naqas ka socdoo lagu ibtileeyey, ama dumarkan iyagana dhabar furan ugu dhacayo dhiigu ka soconayo. Daa'imulxadad waa qofkaa. Qofkaasaa weysaystay, markuu tahaaradiisii dhammaystiray ayuu khufaynkiina xidhay. Markaa wuxu uhi wa daa'imulxadadi idaa axdatha, marka uu xadado ee weysadii ay ka jabto, bacda lubsilkhufi, khufka intuu xidhay dabadii ayaa wuxuu xadaday xadadan aakhara, xadad kale ayuu xadaday, maca xadadihi daa'im, isagoo xadadkiisii daa'imka ahaana uu jiro ee kaadidii iyo saxaradii iyo dhiiggii ka soconaya iyagoo ay jiraan ayaa intuu dee daharo qaatay buu khufeynkiisiina xidhay, markaasuu xadad kale xadaday. Xadadkaa kale waa maxay? Dee wuxuu sameeyey lamsi oo haweenay buu taabtay, amaa wuxuu sameeyey masi oo xubinkii taranka ayuu taabtay. Ogobay xadadkiisii daa'imkaa isagoo jira oo dee weysaystay oo si fiican u tahaaro qaatay oo khufeynkiina xidhay ayuu xadadkaa kale ku yimi oo haweenay uu taabtay aan maxaarimtiisii ahayn oo kuwii weysada ka jebinaya, amaba xubin taran ayuu taabtay. Waana qabla an yusalliya bihi fardan, intii aanu faral ku tukanin. Markaa xadadkaa kale ayaa laga hadlayaa, xadadkiisa isaga daa'imka ah ee isaga wixii iska soconaya intaa uu salaadda tukanayo tahaaro inuu cusboonaysiiyo looma baahna. Keliya waxay yidhahdaanuun haddaannu markaba salaadda gelin ee uu masalan iska mashquulo uu muddo markaa iska sii joogo, duhrigiisu waa burayaayo waxaa mar dambe ayuu ku soconaya. Waxaa la rabaa marka uu weyse qaato u daahirsamo inuu salaadda si degdega u galo. Markaa xadadkiisan hadda joogtada ahay mar hadduu markaba salaadda ku gala isagu waxba yeeli maayee, xadadkaa kale ayuu xadaday. Waana qabla an yusalliya bihi, duhrigaa intii aanu ku tukan, duhrigaa uu ku xidhay khufka inta aanu ku tukanin, fardan faral inta aanu ku tukanin ayuu xadaday oo uu haweenay taabtay amaba xubin taran ayuu taabtay. Wuxuu leeya yamsaxu, waa masaxanayaa. Masax keliya dee ma samaynaya, wuu weyse qaadanayaa, khufaynkiina wuu masaxayaa. Wayastabiixu, dabeetana wuxuu bannaysanayaa oo uu bimacnaa duhrigaa ku samaynayaa maakii kaana waha yastabiixuhu mid ku bannaysan low baqiya duhruhu, duhrigiisii hadduu baaqi ahaado, alladii kaasoo labisa calayhi khufayhi, duhriganuu labada khuf ku xidhay haddii uu baaqi ahaan lahay u jiri lahaa oo xadadkan lamsiga ama masiga aanu sameeyeen, wixii uu ku bannaysan lahaa buu ku bannaysanayaa. Waxa uu ku bannaysanayeyna waa maxay? Hadduu duhrigiisu baaqi ahaado, wahuwa fardun wa nawaafil, waa hal faral iyo sunnayaal. Li'annahu hal faral oo salaadda wakhtigale wakhtigeedu galay uu u weyse qaadanayo iyo sunnayaaluunbuu ku samayn karaa tahaaradaa. Wixii intaa dheer ee faral kale wuxuu noqonayaa muxdis ayuu noqonayaa. Haddii salaaddii duhrisaa ku tego tacasar ay soo gaadhana, waxa waajib ku noqonaya inuu khufkii iyo saaro tahaaro kaamila intuu qaato, dabeetana dib u xidho. Ee falow sallaa, hadduu ku tukado haddaba bituhrihi, duhrigiisan iyo tahaaro qaadashadiisan uu khufka ku xidhay ee dabeetana uu xadaday, fardan hadduu ku tukado qabla an yuxdita, intii aanu xadasinay xadadkan kale ama taabashada masiga ama lamsiga intaanu la imanin, isagoo salaaddii faralka ahayd tukaday laakiin sunnayaashuu hadhan yihiin ayuu xadaday oo lamsigii haweenayda ama masigii xubinka taranka ayuu sameeyey.
Masaxa markaa wuu masaxanayaa, intuu weyse qaato ayuu masaxanayaa. Wasabaaxa wuxuu ku bannaysanayaa ka nawaafila faqad, sunnayaal keliya ayuunbuu ku bannaysanayaa oo faral ku bannaysan maayo, li'annahu faral sunnayaashaasi waa tii uu ku bannaysan lahaa duhrigii uu ku xidhay qofka hadduu u baaqi yahay, dee sunnayaalunbuu ayuunbuu ku bannaysan lahaa, ilaa faralkii hore uu tukaday. Waa iska dhowdhowdahay baan filaya. Ka soo gudub. Fa in masaxa ashaksu haddii uu masaxdo filxadari nagaadi hadduu ku masaxdo, huma saafara dabeetana uu safro, ow ama masaxa fi safari buu ku masaxday, huma aqaama waa nagaaday qabla mudiyi yowmin wa leylatin, habeen iyo maalin intaanay tegin, atama masxa muqiimin, mid negi masaxii ayuu dhammaystiranayaa. Waxau sheekhu leeyahay fa in masaxa shaksigii haddii uu masaxdo filxadari nagaadi, masalan wuu dahaaro qaatay, khufaynkii buu xidhay, isagoo dabeetana iska negi ayuu masaxday. Ogabay markaa dee waxay ugu bilaabantay oo ruqsadii uu ku sameeyey nagaadi. Uma saafara dabeetana iyadoo muddadii ay u bilaabantuu nagaadi yahay oo muddadii habeenka iyo maalinta ay u bilaabantay ayuu saafara dabeetana socdaalay. Ow ama masaxa fi safar, isagoo safar iyo socdaal ku jiraa ayaa dee dahaaradii uu ku xidhay intay ka jabtay buu dabeetana masaxday, wayse qaat u masaxday, fi safari safar ayuu ku masaxday. Humma aqaama dabeetana waa nagaaday qabla mudiyi yowmin wa laylatin, habeen iyo maalin intaanay tegin, labada masaleba way u taallaa, waa u qayde, ayuu markaa masaxday. Atama intaba wuxuu dhammaystirayaa masxa muqiimin, midnagi masaxii ayuunbuu dhammaystirayaayoo habeen iyo maalina, habeen iyo maalin masaxeed ayuunbuu markaa dhammaystiranayaa. Ee yacnii mar hadday muddadu ugu bilaabantay xadar oo uu ku masaxday habeen iyo maalin masaxanaya, muddo musaafir u gudbi maayo. Hadduu marka hore safar ku masaxday uu nagaadayna muddo musaafir dhammaysan maayo, saddexdii wuxuu dhammaysanayaa un masxa muqiimin, waana intaan habeen iyo maalini tegin ayaynu nidhi. Haddii uu markaa nagaadi ku masaxdo oo uu safro dabeed habeen iyo maalini intay tagtay, dee waxa waajib ku ah inuu iska saaro, muddadii waa dhammaatay oo dee dib ayuu markaa u masaxanayaa, u gashanayaa. Haddii uu safar ku masaxduu nagaado habeen iyo maalin kadibna ayadana wuu saarayaa. Atama masxa muqiimin markaa saas uga jeedaa. Waalwaajibu haddaba waajib waxa weeye fii masxi alkhufi maa yutlaqu calayhi ismu lmasxi, masax magacii wax lagu odhan karo lagu idlaaqi karo weeye. Idaa kaana calaa daahiri alkhufi, markuu yahay khufkiisa khufka xaggiisa sare. Walaa yujzi'u gudi maayo almasxu calaa baatinihi, xagga hoose in la masaxo, walaa caqibilkhufi, khufka cidhibtiisa in la masaxaana ma ansaxayso, walaa calaa xarfihi, dhinaciisa in la masaxaana ma ansaxayso, ma gudayso, walaa asfalihi, xaggiisa hoosena ma gudayso. Wasunnatu fii masxi an yakuuna khuduudan, waa inuu jiidjiid yahay, bian yufarrija almaasixu, waa inuu kala geeyo bayna asaabicihi oo walaa yadummahaa, aanu isu ururin oonu isu geynin. Masaa'ilkii uu kaga hadlayey sheekhu masxulkhufayn oo ay inta waajibkee la masaxayo ayuu halkan noo gelaya. Wuxu uhi walwaajibu fii masxi alkhufi waxa weeye maa yutlaqu masxu maa yutlaqu, in la masaxo wax la odhan karo ismulmasx, magac masixidun wuu masaxay un wax la odhan karo ayuu masaxanayaa oo waajibku uu yahay. Laakiin waa idaa kaana calaa daahiri alkhufi, marka uu meesha u masaxday daahirka iyo korkan khufka xaggiisaa sare markuu yahay, calaa daahiri acla alkhuf, khufka xaggiisa sare markuu daahirkiisa ee korkiisa yahay weeye. Waa daahirkiisan sare xaggiisa sare daahirkiisa markuu yahay weeye. Walaa yujzi'u ma guday almasxu calaa baatinihi, inuu baatinka waxaa looga jeedaa qaybtan hoose ee lugta ku dheggan qaybtiisa hoose Intuu macnaha kala furo uu xagga hoose ee lugta yacnii taabanaysa inuu ka soo masaxo. Walaa caqibilkhufi, khufka cidhibtiisa inuu masaxaana ma gudayso. Walaa calaa xarfihi, dhinaciisa, dhinacyadiisa markaa labada dhinac inuu ka masaxaana ma gudayo. Walaa asfalihi, xagga hoose ee dhulka la dhigayo ee dhulka iyadu taabanaysa xaggaana inuu ka masaxaa iyaduna gudi mayso. Wasunnatu fii masxi buuhi, sunnaha masxiisa waxa weeye an yakuuna khutuutan, waa inuu jiidjiid yahay. Khutuudkiina wuxuu inoogu fasiray bian yufarrija almaasixu, kan masaxaya waa inuu kala geeyo bayna asaabicihi farihiisa, walaa yadummahaa, oo aanu sidaa isugu geynine farihiisoo saasown inuu saa u dul mariyo, khuduud jiididda iyo laymankaasun saa inuu mariyo. Weliba waxay yidhahdaan iyagu khuduudka yacnii labada gacmoodba wuu isticmaalayaabay yidhaahdaanoo ee farahan gacanta midig wuxuu saarayaa khufka xaggiisa sare ee faraha korkooda, gacanta bidixna xagga cidhibta ayuu saarayaa, dabeeta gacantan bidixna hoostaasuu marinaya, tan midigna saasuu isu weydaarinaya. Khuduudku waa sidaa ayay yidhahdeen. Laakiin halka laga masaxaya waa korkaasuun ee sunnaha ahi. Waa kii Cali bni Abi Taalib lahaa: low kaana diinu bira'yi, haddii diintu ra'yi iyo qiyaas iyo sidan ay ila tahay ay ahaan lahayd, lakaana asfalu lkhufi awlaa bilmasxi min aclaah, waxa uu ahaan lahaa khufka xaggiisan hoose mid ka mudan masixidda xagga sare. Oo waxaan odhan lahayn xagga hoose ee dee wasakh iyo wax gaadhayaan in la masaxo ayaa mudan, oo xaggan sare in waxba gaadhaynin xagga hoosaa ka mudan baan odhan lahayn. Walaqad ra'aytu rasuul lahi sal l yamsaxu calaa daahiri khufayhi, Nebi Maxameddan waxaan arkay isagoo korkaasuu ku masaxaya. Markaa ra'yigaaga iyo waxay ila tahay mee diintu waa itibaac, waa sidii Nebi Maxamed sala allah alay slam lagu arkay oo korkaasuu baa laga masaxaya. Wa yabtulu lmasxu, masaxu wuxuu ku buraya cala alkhufayni la masaxayi bihalaaثati ashyaa'a, saddex shay: bikhalcihimaa, siibiddooda, aw khalci axadihimaa, midkood saariddiisa, aw inkhilaacihi, ama siibankiisa iyo saarankiisa, aw khuruuji alkhufi, ama khufka ka baxa can salaaxiyati almasxi, masaxa usuubankiisii, ka takharuqihi, waaba isagoo dildilaaca oo kale, wainqidaa'i almuddati, iyo muddadii oo go'da. Wa fii bacdi nusakhi muddati almasxi, muddadii masaxa oo dhammaata, min yowmin wa leyla, habeen iyo maalina, limuqiimin kii nagaa, wa halaaثati ayaamin bilayaaliyaha, 3 maalmood iyo habeenadoodii limusaafirin, iyo wa bicuruudi maa, shay soo darrindii iyo imaatinkii yuujibu lgusla, maydhi waajibiya, ka janaabatinba weeye, aw xaydan aw nifaasin ku yimaada lilaabisi alkhufi, khufka qofkii xidhnaa. Waxau sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala, oo halkana masaladii ugu dambaysay ee maxaa buriyaa masaxashada khufayn la masaxdo. Wuxuu sheekhu uhi: wayabtulu lmasxu, masaxii wuxuu ku burayaa cala alkhufayni la masaxanayey bihalaaثati ashyaa, saddex shay ayuu ku buraa: bikhalcihimaa, saariddooda iyo siibiddooda la saaro oo qofkii iska saaro, aw khalci axadihimaa, ama midkood inuu saaro. Ficil inuu la yimaado isagu saaraa shardi ma ahee, aw inkhilaacihi, ama isagoo ka baxa, ka siibma, yacni waxbaaba kaa qabsa, wuu ka hadhayba, lugtii baa soo baxday, aw khuruuji alkhufi, ama khufkaoo ka baxa can salaaxiyati almasxi, masixidda uu suubanku u suubamayey ou yacnii ku ansaxayay uu ka baxo, ka takharuqi, waaba isagoo dildilaaca oo kale. Intaas hadday midig ku timaaddo masaxi waa buray. Markaa waa inuu qofkii dee soo dahaaro qaataa. Haddii markaa weyse qabaa, culamada qaar waxay leeyiin wuu dahaaro qaadanaya iyo may qadameynka uma masaxaya, kadib markaa dib ha u xidho. Qodobka labaadna wainqidaa'i ilmudda, waa muddada go'iddeeda, muddadii oo dhammaata, xataa hadduu ka shakeeyo ma masaxanayo. Wa fii bacdi nusakhi muddati almasxi, muddadii masaxa oo dhammaata oo goda, muddadaasoo min yowmin wa laylatin, habeen iyo maalina, limuqiimin kii nagaa, wa halaaثati ayaamin, iyo 3 maalmood, Bilayaalihi habeenada la qabo limusaafirinkii socotada ahaa. Muddadaasi haddii ay dhammaatana masixiddii way burtay, waa inuu saara dib u soo dahaaro qaato, xidhaa mar labaad hadduu doonayo inuu dib haddana u masaxdo. Wa bicuruudi maa shay imaatinkii iyo ku soo darrintii ayaa isaguna burinaya yuujibu alghusla maydhi waajibiya. Waxa la yaaliye wixii maydhi ayagana waajibin jiray qofka haddii ay ku yimaadaan isagana waa ka buray. Ka janaabatin ma wey qofkii jinaaba ku timi, aw xaydin haweenaydii dhiiggii xaydkaa ka yimi, aw nifaasin ama nifaasya dhiiggii dhalmada ayaa ku yimi, lilaabisi alkhufi qofkii khufka xidhnaa ayuu ku soo darriyey. Curuuda ku tacalluji. Wa bicuruudi maa yuujibu algusla ka janaabatin aw xaydin aw nifaasin oo lilaabisi alkhufi qofka kii xidhnaa ku soo darriya. Kii qofka xidhnaa hadday ku timaaddo waa ka buraysaa. Waana kii xadiidkii imaamu Muslim warinaya inuu xalay soo tilmaamayna macruufka ahaa, kaana rasuululah ya'muruna idaa kunnaa musaafiriina, wuxuu rasuulka Ilaahay marka aan socoto nahay midna fara an namsaxa calaa khifaafinaa, khufafka iyaga inaan masaxanno ayuuna fari jiray. Walaa nansicahaa aanaan siibin oo naan saarin 3 maalmood min gaa'itin wa bawlin wa nawmin ilaa min janaaba. Laakiin janaaba hadday timaaddo inaan saarno oo aan maydhanno oo dib aan u daharo qaadanno, haddaan doonno dabeetana dib u xidhanno ayuu markaana fari jiray. Halkaasi waxaynu kaga baxnay almasxu cala alkhufayn. Waxaa xilliyadan iyadana macruufa almasxu cala aljawrabayn. Kaasi masxulkhufayn bay ahaayeen. Masxulkhufaynna dee sidaa aynu u arkayno, ilain shuruudda markaa biyihii celinaya oo lagu socon karayo, waa iska un kaba haraga un weeye, waa kaba haraga oo adagoo dee lagu soconayo suuqa lagu lugaynayo. Sharabaadadu waxay yidhahdaan maa yalbisuhu linsaanu fii qadamayhi, waa wuxuu qofku lugihiisa ama gumadiisa u xidho, ama suuf ha ka samaysnaadaan ama cudbi ha ka samaysnaadaan ama targal ha ka samaysnaadaane, kuwaas ayaa la yidhaahdaa loo xidho gomudaha ee la geliyo. Jumhuurulfuqahaa sida ay fuqahadu u badan yihiin ama saddex madhabood waxay leeyihiin keliya waxa la masaxayaa uun marka ay mujalladayni laba yacnii harag loo geliyey marka ay yihiine harag uu daboolayo, la'anno meeshii khufka ayay taagan yihiin bay yidhaahdeen, ee waa in dee harag uu daboolayo, harag markaa gumudahoodii hoostoodiiba waa in harag ku xidhan yahay. Imaamu Shaafici baa wuxu uhi laa yumsaxu cala aljawrabayni ilaa an yakuuna aljawrabayn mujalladay alqadamayn, gomadahooda ilaa dee lagu wareejiye harag mooyaane ilaa kacbaynka xataa yaquuma maqaama alkhuf. Cimraanina kitaabkiisa Albayaanka isaguna sidaas si leeg ayuu markaa ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay asxaabuna waxay yidhaahdeen waa inay yihiin muncalayni kuwa yacni kaba loo sameeyey oo yacnii kaba looga dhigay harag ayay yidhaahdeen. Sidaa waxaa ku tegaya Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyada ayaa saa ku tegaya. Imaamu Axmed wa saaxibaani liabi Xaniifa, Imaamu Axmed iyo labadii saaxiiba Abu Xaniifa, Maxamed binu Xasan Ashaybaani iyo Abu Yuusuf Yacquub ibnu Ibraahim, iyagu waxay ku tegayaan in la masaxan karo sharabaadada markayse yihiin dee kuwo adag oo aan waxba ka muuqanaynin, laguna socon karayo oo wax ka dhacdhacaya aan ahayn. Ibnu Mundir oo kale wuxuu leeyahay waxaa laga wariyey inan sharabaadada la masaxan karo 9 asxaabtii rasuulka ka mida sala allahu alay slm ayaa laga hayaa. Cali bni Abi Taalib baa ka mida, Camaar ibnu Yasaar baa ka mida, Bilaal baa ka mida, Abi Umaama ka mida, Sahl ibnu Sacad ayaa ka mida. Ibnu Qayim Aljawsina isaguna dhowr, Camr ibnu Xurayth, Cumar ibnu Khadaab, Ibnu Cabbaas, ilaa 13 kale ayuu ku daray inay sharabaadada masaxan jireen.
Xadiid baanay deliishanayaan Imaamu Tirmidi uu warinayo oo tilmaamayay anna nebiya tawada'a wa masaxa cala aljawrabayni wannaclayn, inuu nebigu weysaystay markaa sharabaadadiiyo kabahana uu masaxday. Culimmada mucaasiriinta yacni iyaga lafdooda waa ku kala tegsan yihiinoo yacnii inay adag yihiin ayay tilmaameen. Qaarna waxay xataa raqiiqay lugtuba ka muuqanaysaba ha ahaadee sharabaadadii waa la masaxanayaa, waayo baahidii khufeynka loo qabay ayuunbaa markaa ayagana loo qabaa bay yidhaahdeen. Qolyaha mucaasiriintuna inay sakhiin yihiin oy lugtii qarinayaan iyo in badanoo le waxba inaanay qarinayn xataa iyagoo khafiifaa la masaxan karaa ayaa markaa iyaduna jirto ay ku kala tegeen. Ka soo gudub. Faslun fi tayamum, gebagabaysigii ayuu u baab yahay. Waa maqaasidii dahaarada ayaynu wadnaayo. Maqsadkii labaad ee maydhashadaha baynu ka soo baxnay, maqsadkii saddexaad oo gebagabaysigaa ayaynu gallay. Wa fii bacdi nusakhi almatni waxaa ahaa taqdiimu hada alfasl, in laga horraysiiye cala aladii qablahu, ka ka horreeyey. Watayamumu luqatan, gebagabaysigu xagga luqada alqasdu ayaa la yidhaahdaa. Wa sharcanna waa iisaalu turaabin dahuurin, waa Camuud ama ciid ama niis midkaa doontaba dhaho, daahirahoo la gaadhsiiyo lilwejhi walyadayni, wejiga iyo labada gacmood, beddelan iyadoo ka beddela can wuduu'in weyso, ow guslin ama maydhasho, ow ghasli cudwin ama xubin maydhiddii, bisharaa'ida makhsuusa, shardiyaal makhsuusana iyadoo loo eegayo. Waxaa sheekhu uu yidhi wa fii bacdi nusakhi almatni waxaa ku sugnaa taqdiimu hada alfasl, in laga horraysiiye cala aladii qablahu, kii ka horreeyey, oo in gebagabaysiga la horraysiiyo masxu cala alkhufayna la dambaysiiyo. Li'annahu waxay leeyihiin ay eegayaan tayamumku waa tahaaro dhammaystiran, masxulkhufaynna tahaaro dhammaystiran maaha, laakiin masxulkhufayn ayaa tayamumka in laga horraysiiye ay ka fiican tahay, oo le'anno dee almasxu cala alkhufayn waa biyo, kana waa Camuud, markaas saasay u kala horraynayaan. Waana dee aayaddii qur-aanka ahaydee fatayamamu saciidan tayiban, marka biyo la waayo ama qofkii uu xanuunsanayo inuu qasiya bannaanka daahirka, dabeetana wejiga iyo gacmaha uu ku masaxo, aayaddaasa u deliila. Iyo xadiidka saxiixa imaam Muslim warinayo khasaa'ista nebiga sala allahu alay wasalam markuu tilmaamayey, jucilat liya alardu masjidan wa turbatuhaa tahuuraa, waxaa layga dhigay dhulka masjid, camuuddeedana waxaa layga dhigay mid wax daahirinaysa. Qof alliyaaliyo qofkii markaa salaadii ay soo haleeshaa dee ha tukado, li'anno hadduu biyo waayo ciiddii baa biyo u noqonaysa, dhulkiina waa u masaajid. Haddaba wuxuu uhi watayamamu luqatan, xagga luqada carbeed marka laga hadlayo alqasdu, tayamamtu fulaanan waanu qastiyey. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Markii waxbixinta Ilaahay ka hadlayay wuxu uhi alla ha u qastiina ka liita inaad bixisaan oo idinkuba aydan qaadateen indhaho isku qabataan mooyaane. Wa sharcan, xagga sharcigana waa iisaalu turaabin, waa in waxaa wanaagsan dhe atacabud lilah ama cibaadatun biiisaali turaabin dahuurin, oo cibaado la soo geliya meesha. Marka waa cibaadada in la gaadhsiiyo Camuud dahuurin oo daahiro waxna daahirinaysaa, lilwejhi walyadayn, wejiga iyo labada gacmood la gaadhsiiyo oo la mariyo, beddelan ayadoo xaala kownihi beddelan uu yahay isagoo ka beddel ah can wuduu'in weyso, halkii uu ka weysaysan lahaa ayuu markaa gacmihii wejigii camuuddaa marinaya. Ow guslin, xaala kowni bedelan can guslin, uu ka beddel yahay maydhasho, ow ama ghasli cudwin, xubin maydhiddii uu ka beddel yahay, bisharaa'ida makhsuusa, shardiyaal makhsuusa iyada loo eegay. Macnaha saddexdaas sababood unbaa loo gebagabaysaa: inuu markaa beddel ka yahay weyso oo qofkii halkuu ka weysaysan lahaa intuu biyo waayo uu gebagabayso, inuu maydhi ka beddel yahay oo qofkii oo maydhi lagu leeyahay baa waayey wuxuu ku maydho, wuu gebagabaysanayaa. Xubin ay ahayd inuu maydho ama marka weyse aato ama marka dee jinaabo kale ka maydhanaya ha ahaatee oo uu maydhi kari waayey oo.
Oo biyihii uu gaadhsiin kari waaya, kaana waa uu gebagabaysanaya bisharaa'ida makhsuusa, isna wuu inoo iman doonaa. Haddaba wuxu uhi sheekhu: wa sharaa'idu tayamumi, gebagabaysiga shardiyaalkiisu, khamsatu ashyaa'a, waa shan shay. Wa fii bacdi nusakhi almatni khamsu khisaalin, waa shan xaaladood. Axaduhaa midkeed waa wujuudulcudri, cudurdaar in la helo, bisafarin, bisababi safarin, safar sababtii, ow maradin ama xanuun. Wathaani, ka labaadna waa dukhuulu waqti salaa, salaadda wakhtigeedii inuu soo galo, oo falaa yasixu tayamumu lahaa, in loo gebagabaysaa ma ansaxaya qabla dukhuuli waqtihaa, intaanu wakhtigeedii soo gelin. Dariskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.